Nabaday kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay Injineer Cabdilaahi Aw Cali Axmed oo ku magac dheer Injineer Cabdilaahi Ubax, oo muddo fara badan kasoo shaqaynayay dowladdii hoose 1982-kii, haatanna ku sugan magaalada Bristol ee cariga dalka Ingiriiska. Murashax Cabdilaahi ayaa hore u shaaciyey inuu u taagan yahay jagada maayirka caasimadda Hargeysa. Injineer, kusoo dhowow telefishinka Codka Bariga Africa.
Waa ku dhowahay adeer, aad iyo aad baad mahadsantay.
Injineer Cabdilaahi Ubax, hore waxaad u shaacisay inaad u taagan tahay murashaxa maayirka caasimadda Hargeysa. Xisbigee ayaad iska soo sharaxi doontaa doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota?
Waa sidaad u sheegaysa adeero, hore waanigii u baahiyey inaan ahay musharax golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka tartamaya. Waxa aan imika u caddaynaya taageerayaashayda iyo bulshada reer Somalilandba in aan ka sharaxanahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno, hankaaga musharaxnimo ee maayirnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi adeeroy, su-aashaasi waa su-aal aad salkeedu u ballaaran yahay, marka de la isweydiinayana aad moodo inay fududahay. Horta runtii anigu muddo dheer, sida aad ku bilowday, 1982-kii maadkiisii 15-kii bishii November ayaan ka mid noqday shaqaalihii dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan dhulka. Xilligii uu maayirka dowladda hoose ahaa Jaamac Geelle iyo Maxamed Axmed oo ku-xigeen oo ahaa maayir ku-xigeen ahaa. Ilaa iyo imika oo muddo aan qurbaha ku maqnaa mooyaane, dowladda hoose ayuun baan dhex taagnaa. Maamul ahaan aad baan u garanayaa dowladda hoose ee Hargeysa waxay gashay, waxay guddo, waajibaadka laga rabo, waxa dadka loo qabanayo iyo waxa ay tahay hawsha ay qabato dowladda hoose. Muddo ku dhowaad marka laisku celiyo 20 sano oo dhadhowa, kolba aan ka imaado oon ku noqdo ayaan joogay qurbaha. Qofka bini aadankiina meel kasta oo uu tago waxa uu markiiba iska xaadiriyaa halka shaqadiisii uu hayn jiray markuu dalkiisa joogay ay taallo, ayuu markiiba indhaha saaraa. Haddaad bilow ahayd ood bas wadi jirtay, marka dibadaha u dhuufto marka basaska laga raacin baad tegaysaa laga fuulo. Anu markaa waxaan xooga saaray shaqadii aan aqaanay dowladaha hoose, sida bal caalamku u shaqeeyo inaan ogaado, si aan wax ka bedel ugu samayn karo waxyaabaha ama aan horumar ugu samayn karo waddankaygii marka Ilaahay yidhaahdo, haddaan fursad u helo iyo awood. Waxa dhan waxay u baahan yihiin dadka loo habeeyo. Markaan eego markaa dayacadaha noocaasa ee ay magaaladeenu ku jirto, ayaan is idhi waxaad joogtaa xilligan malaha xilligii aad waddankaaga wax u qaban lahayd ee aad ka faa'iidayn lahayd waayo aragnimadaada iyo aqoontaada, iyadoo aanay jirin baahi gaara oo aniga shaksiyan ama family ahaan ii haysa inaan maamul intaan qabto aan danahayga gaarka ah ka fushado, oo aan runtii Ilaahay mahadiye aanan islahayn maanta baahi baa kuu taalaadayo meesha. Taariikh inaan ka tago Hargeysa, ninkii berigii waxaa qabtay waxa uu ahaa ninka odaygaa la yidhahdo.
Ugu dambeyn, fariinta aad Cabdilaahi u dirayso taageerayaashaada iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo taageerayaashayda iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxa weeye in aynu u diyaar garowno habkii oo aynu uga faa'idaysano habka loogu talagalay inay doorashooyinku inoogu qabsoomaan, dadku inay isdiiwaangeliyaan oo qofku uu kaarka wadaniyadda iyo diiwaangelintaba qaato si uu u helo xaqa uu u leeyahay ee codbixinta ah. Qof waliba hal cod buu xaq u leeyahay, halkaagaa cod wuxuu ka qiimo badan yahay xabad rasaasa. Qofka aad doonaysaad ku dooranaysaa, qofka aanad doonayna dee waad kaga bayraysaa. Waxaanan aad ugula talinayaa bulshadeenna inay ka koraan waxa loo yaqaano qabyaaladda ee aan meel la ina gaarsiinaynin ee ragaadisay bulshadeenna, oo ay qofka ku doortaan aqoonta ay u leeyihiin iyo aqoonta uu leeyahay, isla markaasina ay iskaga fogaadaan Mid aan waxba u qabanaynin oo ay ku keeneen magac reer. Haddii laga gudbo taasi, yani ummaddu waxbay qabsan kartaa, bulshaduna waxbay noqon kartaa. Haddii laakiin la yidhahdo tusmaa loo keenayaa dad oo shacabkan, odayaasha iyo salaadiinta waxaan kula talinaya qofka ay keenayaan Hargeysa ee ay doonayaan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka inuu noqdo qof u qalma, oo xataa iyagu hadday qabiil aaminsan yihiin mid dhisi kara magacooda dee, oo qofkii hadhow tole wuxuu noqonayaa qof aan iyaga u shaqaynaynin keligood ee u shaqaynaya magaaladii Hargeysa. Hadday markaa mid aan waxna garanaynin, mee caqlina lahayn, matalan aqoon ku filanna sidanin, xataa dabeecad xun hadday ummadda u keenaan, dee dhaliishaas waxay dib ugu noqonaysaa ciddii keentay. Markaa reeraha laftooda ayaa waxaan leeyahay, war qofka aad keenaysaan aad ummadda hor keenaysaan, kow ha noqdo qof ay bulshadu garato inuu yahay qof wax u taraya.
Daawadayaal, intaasi waxaynu oga waraysi gaar oon la yeelanay Injineer Cabdilaahi Ubax oo ku sugan dalka Ingiriiska. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Xamse Xayda.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.